Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Maasha Allah, soo dhawaada. Awalan, haddaa igu cusub tahay, fadlan videoga subscribe ii saar. Haddii hore aa ila joogi jirtana, like garee. Maxay ahayd wixii oo maxaa la dhahaa, wixii maxay ahayd su-aal ama aragti aa ka qabtid, maxay ahayd waxaan aan sameeyeyna, fadlan commentka no maxay ahayd iigu soo qor. Maasha Allah, maanta waxaan suubinaynaa, insha Allah, asxaabta, hadduu Ilaah yiraa, xoogaa oo dooro ama chicken, saa u taqaan, chicken breast ama dooro oo wax yaroo iska fudud adi oo maxay ahayd oo ilmaha qada aa uga dhigan kartid oo kale. Haddii maalin kasta horta bariis iyo baasta iyo wax lama karin karo, marka ilmaha inta badan way ka caajisaan, marka afbedelka way iskaga baahan yihiin. Marka qado yaroo fudud oo maasha Allah oo nafaqadeeda wadato, inaba caadi ahayn, insha Allah aan rabaa inaan sameeyo. Inta saa u aragtiin balsi eber ahaa iyo, sorry, eber ma ahan, waxaa ku jirta wax yar saliid ah. Kana waxaa waaye birtii aan ku sameysan lahay. Intana waxaa iigu jiro barbarooni, saddex nooc oo barbarooni: midka gaduudan, midka cagaaran iyo kan orange iyo mid jaale. Actually afar, afar waaye, afar color iyo basal. Kanna waxaa waaye dooro ama chicken breast. Meeshana waxaa iigu jiro maraq digaag, huruud, filfil, wax yar basbaas ah iyo xawaaji isku dardar ah iyo xawaaji kale iyo curry powder. Any xawaaji aa haysatid, ay nooc xawaaji aa haysatid aa isticmaali kartaa. Meeshan waxaa iigu jiro saliid yar. Saliidda waxaan ku suubin doonaa anaa idin tusaayo, waa arki doontiin. Intana waxaa ii yaalo, maxaa la dhahaa, chapati ama tortillaha oo Mexicaanka ii yaalo, because maalin kasta wax lama karkarin karo, marmar waa la caajisaya, wax yaroo iska fudud waa la iskaga baahan yahay. Marka insha Allah waa karineynaa, isla socod wanaagsan, soo dhawaada walaalahay. Bismillah, waan shiday, maxaa la dhahaa, dabkii waan shiday. Saliid yaraa iigu jirta digsiga. Mindi yar iyo qaado iyo maxay ahaydna intay ii yaalaan. Mindida hadhowdii waxaan ku jarjaranayaa afakaadhahan iyo maxaa la dhahaa qajaarkaneyti, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maxay kanna waxaan rabaa inaan meeshaan hadhowdii waa suubinaya, waa arki doontiin insha Allah. Isla socod wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta. Haddaa dadkii hore iila joogay aad tihiin, maasha Allah, soo dhawaada, qalbi furan, gacano furan kusoo dhawaada. Haddii dad cusub aad tihiinna, maasha Allah, sidoo kale soo dhawaada, ayaan lasmartiyeynin. Maanta waxaan rabaa cunto oo maxay ahayd faraha laiska goosanayo oo wax yar adi iska basiid ah oo macaan badan oo ilmahana ka helaan oo iska fudud aan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Saliidan sugeynaa inay noo soo kulaato, inay zaaid u kulaatana ma rabno. Marka cusbo kuma daraayay because wax dhanaan zaaid ah inay iga naqataan ka baqaya doorada, because kan waxaa waaye maraq digaag. Maraq digaagana saa ogtihiin cusbaa ku jirto, basbaaskana isagana cusbo yaraa ku jirto. Xawaajiyaasha kale oo dhan waxaan u maleynaa wax yar adi cusbo yar oo iska dhandhanaan beenbeen ahaa ku jiro. Bismillah. Marka xawaajiyadii dhan aan ku gadinaya. Maasha Allah, asxaabta, huruudda aaday u fiican tahay, lagama sheekeyn karaan ku dhahay, kalar qurux badan oo cuntada kugu yeelay. Waa sugeynaa marka wax yar. Intaan sugayna chickenka, marka waxaan sii gogoosanaynaa. Way ii dhaqan yihiin, maxaa la dhahaa, afakaadhaha iyo maxaa la dhahaa, afakaadhaha iyo qajaarka way dhaqan yihiin. Marka waan gogoynaya, intaan ku goynaya waana arki doontiin. Saxan ah iyo mindiya inta diyaar ugu.
Mindida soo biiraacinaya. Wax yar oo qajaar ah markaa waxaan u jarjaraya yaryariis aan meeshaan dhigaya. Doorada waxaan rabaa marka, maxaa la dhahaa, xawaajiyada iyo waxaan ku darnoo dhan inay lafta ka gasho, maasha Allah, si fiican ay usoo bislaato. Doorada karis badan, chicken breastka karis badan uma baahna, laakiin maadaama ilmo la siinayo xoogaa waxaan jeclahay inaan ka jilciyo. Hadda marka waxaan ku darayaa basasha iyo barbarooniga. Waxaan rabaa inuu kusoo shiilmo because hilibka oo doorada aad u jilcan yahay, karis badan ma uma baahna. Marka intaanaan ku huurinayaa. Maasha Allah, ujeedin quruxda, carafta iyo macaanka kaaga daran. Wax yaraan isku dabooleynaa, waan sugeynaa insha Allah. Marka kan intaan saaraya, saan sameynaya rabaa inaa aragtiin. Labada xabaan suubinaya.
Wax yaroo isku dah aan lahayn, asxaabta, oo macaan badan oo kaala arag ah. Barbarooniga iyo basasha iyo waxaas dhan, maxay ahayd, oo fitamiino aan caadi ahayn aa laga helaa, maasha Allah. Ilmaha hadday cunin hataa asxan dheecaanka marka uu ku baxa, ma aragti, saasay fitamiinka ku cunaan, ma garat. Marka kan aa u baahanahay iyo saliid waa ku gadgadinaya, labada xabaa suubinaya, waa idin tusaya say kusoo baxaan saa u aragtiin. Marka intaas, asxaabta, waxaa noo yaalo saxankii oo aan saaran lahayn marka oo noo diyaar garoobo iyo cabitaanka iyo, maxay ahayd, afakaadhihii iyo qajaarkii aan inta kusoo jarjaray. Qada yara waxaa waaye, maasha Allah. Haddaa rabtid waxaad duban kartaa sawaayad oo fresh ah, laakiin marmarka aada ka gaarin oo kale way ku, maxay ahayd, howl fududeyn waaye kan marka. Marka hadda daboolkan ka feedaya, asxaabta, dheecaankii dhan oo noogu baxay iyo fitamiinkii daboolkan ka feedaa si oo macnaha aan u shiilo doorada ama chickenka. Caraftiisa iyo macaanka, maasha Allah, innaba caadi ma aha. Haddaa rabtid hataa healthy waaye, breakfast ooga dhigi kartaa quraac, haddaa rabtid qadaa ooga dhigi kartaa, haddaa rabtid casho ooga dhigi kartaa. Waa wax yaroo iska fudud oo maasha Allah oo healthy ah. Waa idin soo dhadhamina, asxaabta yaa. Maasha Allah. Cusbo yaroo beenbeenaan ku daraya, asxaabta. Waxaa u maleysaa wax yar inuu cusbada ku yar yahay, wax yaraan ku daraya. Waa inoo soo shiilinaysaa. Marka waa ka daminaya dabka, waa inoo diyaar hadda. Marka waxaa u baahan tahay weelkan markuu saan yahay, waxaa saaray, maxay ahayd, chickenkia meesha saareysaa iyo qudaartiisa. Saana u saareysaa, maasha Allah. Waa ujeedina umaleynaa, asxaabta.
Markaa u saartid, marka dabka wuu dansan yahay, kuleelkii yaraa saas yeelaayo. Saana ugu soo duubay. Saana ugu laabay, ujeedaa? Marka saan ugu laabtid, wax yar marka dabkaan shidaaya. Saliidda aan idin dhahay maxay ahayd? Waa idin tusaa waxaan ku sameynaya idin dhahay, waa kan. Marka haddaan waxaan ku suubinaya, dabka markuu kulaado aan wax yar ku shubaya. Kan marka shaqadiisa waa dhaan, waan dhameynay. Wax yar saliidaan ku shubaya geesaha, macnaha waxaan rabaa inuu kii kale oo noqdo. Mindideena waa tan. Aduunkii iyo chickenkii gudaha uga jira. Marka maxay ahayd, wax yar waa gaduudinaya, waa idin tusaaysaa markay birta kulaataan arkaysiin. Ama qaadada haddaana waa ku gudgudin karaa. Macnaha wax yar oo gaduudka oo kalar kale inuu ka bedelma maxay ahayd laga rabaa. Weli birtamaba ay kulaan. Waa ujeediin asxaabta soo noqday. Bismillah. Maasha Allah, asxaabta waa ujeediina umaleyna. Cashadeeni ama qadadeeni akaas iyo cabitaankii lagu dejin lahaa. Kaamirada idin soo dhaweynaa saa si fiican ugu aragtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabta lagama sheekeyn karo. Marka insha Allah asxaabta soo barowaya, waa ka heli doontiin. Ilaa maxay ahayd videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr badan insha Allah.